Cabdimadoobe oo ciidamadii ugu badnaa wata ayaa gaaray Tuulo Samakaab iyo goobo kale. Muuse Biixi iyo Nuux Taani oo abaabulay dagaal kale oo ay ku qaadayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC oo fariisimo ka sameysanaya marankii ugu weynaa ciidanka Somalilandna lagala wareegay ee Laascaanood ilaa iyo Yagoori. Cali Jeyte oo iska diiday xilka qaadistiisa kuna dhawaaqay in Hiiraan uu ka baxay Hirshabelle, maamul cusubna dhisanayo. Xilli Beledweyn ciidamadii ugu badnaa ay ku qulqulayaan caawa. Ciidamada dowladda oo howlgal culus ka fuliyey Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo wata ciidamadii ugu badnaa uu gaaray Tuulo Samakaab iyo sidoo kale aagaga kale ee u dhow, halkaasi oo ciidamada SSC ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland bishii hore. Ciidamada ku sugan Tuulo Samakaab ayaa la arkayaa iyagoo halkaasi ay soo gaarayaan ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal uu wato taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Waxaa la sheegay qorshaha dagaal ee Somaliland damacsan tahay in sidoo kale ay dhaqdhaqaaqan bilaabeen ciidamada SSC. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in ciidamadan faraha badan uu geynayo aaggaasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa usoo wado furmaha kala duwan ee dagaalka, kuwaasi oo maanta tababar loo soo xiray. Cabdimadoobe oo ah sargaal khibrad badan, sidoo kalena dagaalka ciidamada maamulka Somaliland la galay aagag badan na kaga guulaystay, ayaa la arkayaa isaga oo ciidamo si gaara u tababaran, gaadiid dagaal iyo hub fara badan baa la gaaray Tuulo Samakaab iyo sidoo kale aagaga u dhow. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaasi ka socda oo ah marinkii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland, halkaasina ay markaasi usoo mari jireen saadka kala duwan ciidamada iyo sidoo kale dhaawacyada ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC ayaa sidoo kale waxa ay fariisimo xoogan ka sameysanayaan marinka ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo lagala wareegay ee muddo markaasi lagu qiyaasay ilaa iyo 10 iyo dhowr beri ka hor. Ciidamadan sida gaarka ah waxay fariisimo uga sameysanayaan deegaano hoos yimaada Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Samakaab oo ah goob markaasi dhowr jeer lagu wada dagaalamay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay abaabulayaan inay jidkaasi mar kale furaan, iyagoo dagaal adag la galaya ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi Nuux Taani ayaa abaabulaya isku daygii dagaal ee ugu dambeeyey, xilli Muuse Biixi uu maanta tababar u soo xiray ciidamo ee tiro badan, kuwaasi oo sida la sheegay laga soo aruuriyey beelaha kala duwan, kuwaasi oo muddo 3 bila tababar ku qaadanayay duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ciidamadan ayuu Muuse Biixi la sheegay inuu qorsheynayo inuu qayb kaga dhiga dagaal ay ciidamada maamulka Somaliland ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu beelaha ka codsaday in ay u soo qoraan dhalinyaro ka mida beelahaasi si ay qayb kaga noqdaan dagaalka, waxaana dhalinyaradan oo uu ka soo kala qoray beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland uu tababar ugu soo xiray maanta. Waxaana halkaasi sidoo kale hadallo kooban ka jeediya Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa yidhi: "Haddaanu markii hore xaraga dagaalamaynay, maanta waxaana leenahay," ayuu yidhi, "waan isxiniya taabanaynaa. Waxaana leenahay qolada Puntland labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa," ayuu yidhi taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, kaasi oo abaabulkii ugu xoogganaa ee dagaal wada. Dhinaca kale, aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa laga dareemaya halkaasi. Ciidamada SSC ayaa halkaasi isugu geeyey gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka wax lagu duqeeyo.
Taasi oo mar kale laga cabsi qabo in dagaal culus uu ka dhaco aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordha kala soco wararka iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte ee xilka laga qaaday ayaa iska diiday xilka qaadistii ay ku samaysay maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte Cismaan ayaa gebi ahaanba diiday xilka qaadistiisa, sidoo kalena sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu gebi ahaanba ka baxay maamulkii Hirshabeelle, sidoo kalena uu dhisanayo maamul cusub oo lagu magacaabo Hiiraan State. Guddoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si adag uga soo horjeestay xilka qaadistii uu xalay ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa sidoo kale ka soo saaray in qodobo kala duwan uu ka hirgelinayo gobolka Hiiraan, maamul cusubna uu halkaasi ka dhisayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka hadlay magaalada Beledweyne shir jaraa'idna goordhoweyd ku qabtay ayaa sheegay in qodobadan ay yihiin kuwo la isku afgartay in gobolka Hiiraan lagu dhaqo xilligan wixii ka dambeeya. Waxa uu sheegay in reer Hiiraan ay isugu yimaadaan shir deg dega oo lagu dhisayay Hiiraan State oo uu horey u iclaamiyey bilo ka hor aysan isku raacsan yihiin dhammaan siyaasiyiinta beeshiisa. Sidoo kale qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ah in gobolka Hiiraan laga mamnuucay cid sheeganaysa inay ka tirsan tahay Hirshabeelle, xitaa haddii ay joogaan ama aysan ka dhoofi karin garoomada diyaaradaha ee ku yaala markaasi gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ku adkeeyey erey ahaa "Hirshabeelle wixii ka tirsan biyobaxada ayaan raacinaynaa." Sidoo kale waxa uu ka hadlay qodob kale oo ahaa in lasii wadayo duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ciidamada jooga furimaha dagaalka ee dadka deegaankana ay halkaasi kasii wadaan dagaalka adag oo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qodobada kale uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa in laga bilaabo maanta kadib aana sinaba dadka reer Hiiraan loogu qasbi karin maamulka Hirshabeelle oo deegaanka aanan laga ogolayn wixii xilligan ka dambeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga mamnuucayo garoonka diyaaradaha Beledweyn iyo jidadka soo gala cid kasta oo Hirshabeelle ka socota, wuxuuna ku hanjabay in diyaarad kasta oo ka timaada dhanka Hirshabeelle ay burburin doonaan ama ay soo ridi doonaan. Sidoo kale guddoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay qodobadana ka mid ahaa in cid kasta oo go'aanadan diidda oo awood ku socodsiin kartana fagaaraha markaasi looga baahan yahay oo ay fasax tahay, fartay rabaanna ay markaasi qori karaan ama ay hirgeli karaan. Xilka qaadistan lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayay dad badani ka falceliyeen, iyagoo sheegay in aysan xilligan mudnayn in Cali Jeyte laga qaado xilka gobolka Hiiraan, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa nin si adag ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena deegaano iyo degmooyin kala duwan kooxda Al-Shabaab ka xoreeyey oo ay ka talinayeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Cali Jeyte ayaa lagu sifeeyaa inuu yahay nin dagaalyahana ama sidoo kale qayb ka ahaa kacdoonkii shacab ee looga adkaaday kooxda Al-Shabaab oo ay ka talinayeen deegaano badan iyo degmooyin ka mid ahaa gobolka Hiiraan.